Wuxuu dhahay Fiimo Quujo maalintay Hargeysa tagtay ayay iga dhimatay.
Kow.
Anna maalintay ka baxday dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku dhahay Fiimo Quujo ayadaa lagu dila Hargeysa ama waxbay dilaysaa.
Waa run.
In ayada wax dishay naf goyso ama nafteeda la gooyo wax ka dhexey ma leh.
In la dilo.
Sidiina way soo baxday. Intaan isbuuc ka soo wareeginba gabadha waxaa lee waa la sumeeyey, isbitaalay taallaa. Cabdiraxmaan Cirro hadda waxaa lee wax walba ku bixiy gabadhaas ilaa caafimaadka Haa.
In la badbaadiyo.
Intiiba wax oo maxaa la yidhaha kasoo naasacdaada ma leh. Xaaladeedu waa adag tahay. Aad ayaa loo qara, xataa wasiirada kasoo jeedo maxaa la yidhahdaa waqooyi bari ayaa loo diiday inay gabadhaas la kulmaan. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Gabadha xaaladeeda halis ku jirtaa. Marka waxaa arkaya dad soo qoraya gabadha waa nabad qabtaa, wax dhibaataa ma jirto, huwanta waxaa warkaas wareejinaysa dhahayo. Huwan hadday wareejinaysa gabadha intay soo hadasho anaa waa nabad qaba, wax dhib ma qabo mee dhah. Qoyskeeda xataa waxaa lagu leeyahay waxay ku dhahday aniga haddaan dhinto, aniga waxay tiri horta ii soo duceeya. Ii soo duceeya, waxay kale yidhaahdeen iska ka cafiya, ina cafiya iyona soo duceeya. Intaasay gabadha war dhahdo, waana dardaaran hadalkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhan waad garanaysaa, Fahiime Yuusuf Quuje. Gabadhan ilaa ay hadda maalinkii la sheegay in gabadhaasi la sumeeyey, cod iyo qoraal ma ogey, gabadhaa weli ma soo muuqan. Ilaa ay hadda waa la taleefonkeeda dad baa haya, waa la kontroolayaa, halkaasaa laga wadaa. Marka hore waxaad ogeydeen maalinkii markay u yartaa laba muuqaal, saddex muuqaal soo duubi jirtay. Baryahan gabadha sidii loo yidhi waa la sumeeyeyba, shib hooy u dhaadhici caloosha yaa ka dhacda. Gabadha ma isbitaal bay taallaa? Ma wax kalaa jira? Ma sixirka la sheegay baa soo baxay? Dad baa xiran gabadha way sixiran tahay, ma sixirka baa qabtay oo cilaaj miyay ku jirtaa? Waa xaalad way adag tahay, waan falanqayn doonaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin gabadhan habeenkii $500 baa ku baxdaa, dadka reer Somalilandna gaajay u lee'anayaan, see ku dhici kartaa? Bal aan yeero saaxiibkay Gooni. Gooniyow, gabadhii Fahiimo Yuusuf Quuje ilaa iyo hadda geeri in nolol midna laguma hayo, taleefankeediina dad baa gacanta ku hayo oo wax kusoo qorqoraya.
Bidhaana waa mahadsan tahay. Horta Facebooka dhib ma laha, Facebook admina qof looga dhigtaa.
Waa run.
Qofkaas waxaa leedahay doctor shida intuu u dhiibto aa leedahay iisoo gelgeli, adigana waa xanuunsan tahay oo wax iska jiro. Horta dhin dhalinyara oo ani xalay aan sii daayey wuxuu dhahay Fiimo Quujo maalintay Hargeysa tagtay ayay iga dhimatay.
Kow.
Anna maalintay ka baxday dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku dhahay Fiimo Quujo ayadaa lagu dila Hargeysa ama waxbay dilaysaa.
Waa run.
In ayada wax dishay naf goyso ama nafteeda la gooyo wax ka dhexey ma leh.
In la dilo.
Sidiina way soo baxday. Intaan isbuuc ka soo wareeginba gabadha waxaa lee waa la sumeeyey, isbitaalay taallaa. Cabdiraxmaan Cirro hadda waxaa lee wax walba ku bixiy gabadhaas ilaa caafimaadka Haa.
In la badbaadiyo.
Intiiba wax oo maxaa la yidhaha kasoo naasacdaada ma leh. Xaaladeedu waa adag tahay. Aad ayaa loo qara, xataa wasiirada kasoo jeedo maxaa la yidhahdaa waqooyi bari ayaa loo diiday inay gabadhaas la kulmaan. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Gabadha xaaladeeda halis ku jirtaa. Marka waxaa arkaya dad soo qoraya gabadha waa nabad qabtaa, wax dhibaataa ma jirto, huwanta waxaa warkaas wareejinaysa dhahayo. Huwan hadday wareejinaysa gabadha intay soo hadasho anaa waa nabad qaba, wax dhib ma qabo mee dhah. Qoyskeeda xataa waxaa lagu leeyahay waxay ku dhahday aniga haddaan dhinto, aniga waxay tiri horta ii soo duceeya. Ii soo duceeya, waxay kale yidhaahdeen iska ka cafiya, ina cafiya iyona soo duceeya.
Kow.
Intaasay gabadha war dhahdo, waana dardaaran hadalkaas. Hadal meel loo dhaafa male, qoyskeeda dad lamid ah, dad ka mid ah ayay la xiriirtay.
Dardaaran weeye.
Marka meeshaas gabadha halis ku dareemaysaa. Dadka qaar waxay leeyihin gabadhu way dhimatay, qaar waxay leeyihin ma dhimanin, qaar waxay leeyihin mar horaa la dilo, filinjera lagu riday. Wax aan shaalay kasoo yareen malaha Somaliland. Gabadha mar maalin baabuur ay wadatay la arkay iyo maalin ay meesha gashay ka damba lama arkin, maalin dabaqa dul wareegaysa ka damba muuqaalkeeda lama hayo.
Waa run.
Halkaas marka shaki weyna ka dhashay. Nimankan Isaaqa waxaa marka loo tago waxaa markiiba u fariiqinina, waxay dhahaan gabadhan ma deynin anaga, si aan ku dilnaba waan dilaynaa. Hadda marka Soomaalida waxaa soo xasuustay tolkaada iyo kobtaada dhexdaa loogu jira marka la dhahayo. Tolkaada ama ha ku dila ama ha ku noolayaan, waa dadkaadi mogta. Dad baa dhahay war gabadhan waa gabadhan ka xishooda dhahay mogta, dee qof maalinta ugu soo aado, laakiin xagga
Horta arminada dadka tusiinaynaa inaad aragtaan ma garana. Markaas waa Fahimo Yuusuf Quuje, iyadaa iska leh arminada meeshan. 2023-dii, muxuaha, February 14 baa la sameeyey. Saddex qof baa joogto Somaliland yaa mataqaanaya arminka ah meesha ayada.
Marka ayagaa soo gudbinaya qoraalada. Waa wax iska caadi ahaa soo gudbintaas. Marka waa sidaan sheegaya waa dad waxa soo gudbinaya ayada la shaqeeyo adminka ah oo qoraalada soo qoraya. Marka Fiima sawirkeeda in lasoo qaato iyo in maxas macquul waxba ma sheegayso. Gabadha muuqaalkeeda fadhiya dhehaysa war aniga waa nabad qabaa, taariikhdan waa intaas bis haddii la helo Nabadeeda way qabtaa gabadhaas, waa laga aamusi lahaa.
Waa laga aamusi lahaaba.
Laakiin hadda waxay u eg tahay in gabadhan la qaarijiyey ama inay isbitaal ku jirto. Weliba isbitaalka Xayaad la yidhaha, isbitaal Xayaad la yidhaha la sheegay, aniga ma garanayo Xayaad.
Ayay ku jirtaa le isbitaalkaasay taalaa.
Ko.
Marka xaaladda gabadhaasi ma sahlano, geeri nolol mid laguma hayo. Xaaladeedu way kasii daraysaa, qoyskeedana way raadinayaan gabadha, baadigoobayaan oo dad badan ay u dirsadeen oo Dhulbaanta, isla Dhulbaanta ah, oy ku yidhahdeen gabadhaas soo ogaada arrinteeda. Intiiba waxa weye xiriir way ka waayeen iyo connection.
Hal mar dadka waxaan dhegeysin doonaa cabashada shacabka reer Somaliland iyo gaajadii dhibaatada ay ka cabanayaan.
Fara badan baa guryaha dhexdooda ku baktiyaya oo wallaahi haddaan laga soo gaadhin ku baktiyaya.
Dhakhtarkii waa adiga arkaya dhibaatada ka dhacaysa, baahida laysu daldalayo ee dawadii xabaddii kiniinka ahayd aan laysa siinayn.
Waar Afweynaa wuxuu odhan jiray ha hadlina dadka, wuxuu ku xidhxidhi jiray ha hadlin, wacyiga markaa jira ha ka hadlina, wakhtiga markaa taagan ha ka hadlina. War aakhir waagtii ku duntay.
Dadkii hoos aan loo eegaynin, dadka guryaha ku hoos bakteeya, dadka suuqa ku hoos bakteeya, cashuurkeena la leeyahay.
Madaxweyne, ma madaxtooyadan kugu soo galaa? Waan ku boobnaa.
Dabaqadii aan idinka ahayn way baktiday, hadhuudhlahay raacday, hadhuudhlahay raacday. Wasiir ka hadla ma aragno, madaxweyne ka hadalla ma aragno, baarlamaan ka hadalla ma aragno, xildhibaan ka hadalla ma aragno.
Salaada subax waagu markuu beriyo hooyaa guclaynaysa, raggii wax u qaban lahaa baa xadaya oo gidaarada u joogsanaya, in baa la baadhanaya, in baa cashuur laga qaadanaya, tuug baa la boobaya hooyadii dee.
Waa artaa gooniyow, xaalka Somaliland meel adag buu sii maraya, hooyooyinkii way cabanayaan.
Nin dhalinyaro oo daawanaya xafladda Ogaadeen ka qayb galay ee hadalkiisa igu soo dhacaya.
Ko.
Wuxuu yidhahday dowlad deegaanka Soomaalida ayaan kasoo jeedaa aniga, gobolka maxaa la yidhahdaa, maxaa la kasoo jeedaa Shabeelle, gobolka Shabeelle aan kasoo jeeda. Marka wuxuu yidhahday aniga meesha gaajiya baahiyaan ugu soo cararoo dhah, 5000 oo Oromana waa la qoraya dhah inay ka shaqeeyaan.
Ko.
Marka marmarka qaar hadallada markaa isku fiiriso waxba isku hadda fiiri, fiimo qojaa $500 maalinta ku baxda.
Allah. Waa loo qorayaa.
Ha, gabadha maxaa la dadkaana waa arkaysa soo cabanayaan.
Ha wallahi.
Baahi Wax la cunaa la ani gabadh adeerka dhala waxay joogtaa Burco oo nala soo xiriirtay.
dadkii meesha u dhashayna waxaa weye waa loo diidan.
Waxaa waye gabadhaasi wax nolol oo meesha ku haysata male, mar adeer diro, mar abti diro, mar qof diro, marba eeda dirto.
Nolosha adkaatay.
Nolosha ku adag gabadha, ilmana waa ku haysataa. Marka waxaa Burco biyana ma laha, nolol kalena ma lahan. Waxaa lagu leeyahay budgetka dhan Burco Hotel Mansuur budgetka soo galaa ka badan. Taas iyadoo jirto haddana waxaa laga dhigaa Somaliland cirka ku jirtaaye, qaran weeyo, dowladaha jaarka isku dhacsan yihiinoo in la burburiyaa la rabaa, waxyaaba badan.
Muqdisho buux dhaafiyeen, ay tuuran yihiin.
Muqdisho dhuuban yihiin, ha, Muqdisho hadda ka wada shaqaystaan. Waxaan korada iyo amiiro shir waxaa la leeyahay iyo daaci bilan iyo waxaan Muqdisho ka wada shaqaystaan iyo dadka dhalinyarada dhan waa yaaceen. Waxay u yaaceen meesha wax ka jira arkeen.
Midda kale markay xagga tagaan intay cayilaan bay noqonayaan, wax kale waa maxay?
De waxay cayilaa meesha qudaar iyo nolol aa taal. Muqdisho
Markay inta joogaan dad umad madow oo rafaadsan oo
Muqdisho awow nolol iyo qudaaraa taal.
Ko.
Qudaar fresh ah, hilib fresh ah, wax walba fresh ah Muqdisho loogu tagaa. Muqdisho si kasta hadday u dhaqaal la'aan u noqoto xataa cuntadeeda iyo waxeeda raashinkeeda fresh waa, hawadeedana waa fresh. Hadda maanta hadda aad tagto laba lafood waa laba lafooda noqonay. Cabitaanka iyo qorax yarna waa leedahay oo xoogaa dhiidaysid, hawo xeebta waa leedahay, aad iyo aada macnaha ugu nasanaysaa. Marka ana waxaan leeyahay reer Somaliland iska soo guura Muqdisho, iska imaada, kolba ku qadimaysiin.
Aad ba mahadsanta.